شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات، رمضان في
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، maanta bishii Ramadaan baa laba inoo ah, waynu soomanahay. Qof walibana wuxuu ogsoon yahay bishii Shacbaan aynu soo dhaafnayo sanadka intiisa kale xaalkeenna wax badan inay iska bedeleen, iyadoo bisha bilowgeeda la joogo. Ama qulubtu ha isbedesho oo ha soo jeesato. Masjid walba waxaad arkaysaa masjidkii safka lagu tukanaya labu noqday, kii shantu ay ku tukanaysay 10 buu noqday. Jamacu intii waa ka badan yahay, Ilaahay mahadi. Quluubtu waa soo jeedaa. Dad laga yaabo sanadka badankiisa kitaabka alla aan kala furin baa maanta markay salaada tukadaan masaaxiibta kala guuraya oo doonaya kitaabkii Alle subxaanahu wa tacaala inay la noolaadaan. Isbeddelku waa muuqda, jadwalkii noloshaa isbedelay, qadaya quraac daaqaday ka baxeen, wax suxuur la yidhaahdaa soo kordhay. Salaada maqrib horteeda sida badan wax lama cuni jirin, haddana cuntaa la sugayaa in la wada cunteeyo oo dadka dhammaantii waa la ilaalinayaa. Waktiga noocaasa afurkii waa la isku simaya. Innagu Ilaahay mahadii aad ba uma degdegno, gabadhiduna inaguma badna, laakiin Sacuudiga intaa ku noolaa shilal baa la galay. Sida la isu leeyahay afurka ka gaadh baa gawaadhida xoogga u socota ay shilal gelaysaa, dad baaba laga yaabaa inay kuba dhintaan, iyagoo laga yaabo sunnada inay dabaqayaan, afurka hala dedejiyo ama xiise ay cuntada u qabaan maantaba ay ka soomanaayeen baa laga yaabaa toodu inay u baxday. Walaalayaal, soonka sidaa inoo bedelay loogama jeedo inaynu iska soonno, iska afxidhnaano loogama jeedo, waayo soonka xaqiiqadiisu waa waxaan jirin wey, wax la samaynayo maa ee waa cuntadii aynu cunayna iyo galmadii baa laga fogaanaya. Idan waa shay cadamiya, cadamkuna waxaan jirinna sidiisa looguma qasdiyo, ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay in la xaqiijiyaa loo baahanya. Waxaad la yaabaysaa oo aad dareemaysaa dad badani xaqiiqada soonka inaanay fahmin. Maalinta soonku soo gala loo qalab qaadanaya. Maxaa loo qalab qaadanaya? Waxaa loo qalab qaadanaya waqti lumis ayaa loo qalab qaadanaya. Tiifiyadii baa waddan ka soo qaaday, waxaana xaqiiqaa tiifiyadu wax badan ay talinayaan oo aynu ka cabanayno waa dalab dadweynaha kaga yimi. Waa lala hadlaya. Bisha Ramadaan soonkeedu waa dheeriya, jawguna waa kululya, waxaanu doonaynaa musalsalkii hebel in nala soo daayo. In badan oo waxyaabo badan oo la soo daynaya waa dalab dadka xaggiisa ka yimi oo la codsanayo, ama iyagu ay ogaadeen markay wacyi saaraan, Qur'aan ay saaraan, ay ogaadaan dadka ku xidhmaya, TV-gii musalsalka saarayna dadka daawanaya ay ogaadaan. Waa la ogaadaa, waxay u kala baratamayaan mid waliba dadka inuu badsado. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat isamaawaatu waalardu waman fiihin. Dadku waxay jecel yihiin haddii la dabagalo oo qofku naftiisu waxay xiisaynaysa uu raaco, Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamayaa dhulku inuu fasahaadayo. Soonka waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mida nafta in la xakameeyo, shahawaadka laga xakameeyo, waxay jeceshahay laga joojiyo, xakama in lagu qabtay naftu u baahan tahay. Waa ta la doonaya bishan in laga faa'iidaysto. Haddii cuntadii Alla uu kuu banneeyey ee xalaasha ku ahayd Xaaskaagii Alla kuu banneeyey hadhiya habeen, haddii maalinta bisha Ramadaan intaba lagaa xaaraantinimeeyey oo cuntadiiyo ku hor taalla waxa weeye ay mamnuuc kaa tahay oo lagaa joojiyey, ujeeddada looga jeedaa waxay tahay wixii shalay xalaasha kuwa haddii aad maanta joojisay, waxa ka mudan shaygii mar walba xaaraanta ka ahaa bisha Ramadaan iyo bilaha kale inaad joojiso. Dadka qaar baa waxay aada u daneeyaan bisha Ramadaan markay soo gasho, cadaygu isweydiinaya: soomka wax ma yeelaya? Colgate haddaan ku cadayo soomkayga wax ma yeelaya? Waxyaabo badan baa laga yaabaa qofku inuu iska ilaaliyo. Xilligaa laftiisa wuxuu ku dadaalaya macaasi iyo dunuub buu dhex dabaalanaya, soomkiisa wiiqayo, wax yeelaya. Ogsoonow, waxyaabaha kowgee la yska ilaalinaya waxaa kow ka waxyaabihii sanadkoo dhan mamnuuca ka ahaa, dunuubtii lagaa ilaaliyey xilli walba bisha Ramadaan iyo bilaha kale, dembigeedu bishan xurmada le waa sii labalaabmaya oo waa sii weynaanaya. Kan waa inaynu ka faa'iidaysanaa nafteenna inaynu xakamayno oo sidaynu cuntada iyo cabbitaanka uga ilaalinayno maalintii aynu uga ilaalino muxaramaadka uga ilaalino. Dadka soomka xaqiiqadiisa aan fahmin ee waxa weeye in macada ah, hiiraaca ah, ee jamaca la soomaya, ee wuxuu u soomayey iyo waxa looga jeeda aan fahamsanayn, waa dadka marka bisha Ramadaan ay soo gasho musalsalaadka ku mashquulaya. Waa marka bisha Ramadaan ay soo dhowaato turubkii iyo laadhuudii iyo maxaa dulubtii iyo waxyaabihii la midka ah, waxyaabaha dadku waktiga ay ku lumiyaan danaynaya, isu ballansanaya, wakti badan ku bixinaya. Qofka fadhi ku dirirka badinaya, kitaabka Alle isku laabaya, u fadhiisanaya golayaasha si uu dadka u maago, u aflagaadeeyo, colaad u huriyo, carabkiisa wixii ka soo baxa aan u aabbayeelay, qofka noocaasi soomka ma fahmin. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash wasahar. Badanaa mid soomaya oo soonka ilaalinaya, laakiin soonkiisa waxaa keliya uu ka faa'iidayaa waa inuu gaajoodo, waa inuu haraado, waa inuu saamanlaylo, suxuurta habeen barhkii u kaco, hurdada ay ka duusho, taasubuu ka dheefayaa, laakiin wax kale ka faa'iidi maayo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga, markuu Alle subxaanahu wa tacaala qofka sooman uu ka hadlayay: yatruku tacaama wa sharaaba wa shahwatahu min ajli. Wuxuu ka tegayaa cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa iyo galmadiisa, aniga dartay buu uga tegayaa buuri Alle subxaanahu wa tacaala. Macnaha noocaasi qalbigaaga waa inuu dego, waa inaad mar walba xasuusan tahay maxaad u gaajoonaysa, maxaad u haraadaysaa, maxaad isaga xakamaynaysaa waxyaabo badan. Waa inaad ogaataa xaqiiqadu inay tahay Alle subxaanahu wa tacaala inaad ku xidhnaato, Alle subxaanahu wa tacaala inaad u dullowdo. Sida culimmadu tilmaameen, naftu hadday dharagto way qooqdaa, naftu hadday gaajootana qalbigeedu waa qoyaan. Dharagu waa waxa shahawaadka keena, inaa fitneeya, laakiin marka calooshu ay madhnaato qalbigaaguna saafi buu noqonaya. Waxyaabaha wanaagsan ee la doonayo bisha Ramadaan inaynu ka faa'iidaysano waa in la isu naxariisto. Waa bishii nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu deeqda badnaa. Nabigu isagoo dadka ugu deeqsiisan ayaa xilliga uu ugu deeqsiisan yahay bisha Ramadaan bay ahay, oo qofka qaniga Ilaahay wax siiyey. Qani markaynu uga jeednana loogama jeeda ninka maalqabeenkee la isu tilmaamo. Ninka saddexdiisa waqti haystee noloshiisa ku filan waa heli karaa inuu cid kale uu taakuleeyo oo qoys lamida afurka uu ka bixiyo, ama qof muslima oo walaaladii ka mida oo wuxuu cunaana haysan inuu afurkiisa uu la wadaago. Haddii lix saabuusa loo sameeyo, saddex iyo saddex ay u kala goostaan, waa wax cid waliba ay awoodayso. Innaga mujtamaceena mushkiladda haysataa waxaa la sugaa dad shisheeyaa la sugaa oo qacmaha la hoos dhigtaa, ka laban xitaa ilaa la baraarujiyo.
Dad badan baa ku filan masjidka xaafadda ay degan yihiin, danyarta joogta kaafinaya oo bisha noocaasa awoodaya inuu waxa weeye kafaalo qaato. Maanta $100 imse qoys bay ku filan tahay? Saddex qoys baa laga yaabaa raashinkooda iyo safarkooda inay kaafiso, oo aad bishaa $100 ku kafaalo qaadanaysa. 1000 haddaad ka dhigtana ka badan. Macnaha noocaasi inuu faafiyo. Waa bishii qacmaha la isqabsanayay, waa bishii gaajada la dareemayay, waa bishii laysu naxariisanayay, Allana subxaanahu wa tacaala naxariistiisa adduun iyo aakhiraba uu shubayay ee uu bixinayay. Macnayaashaynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mida deeqda in la badiyo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati asadaqatu fii Ramadaan. Deeq la bixiyo waxaa ugu fadli badan deeqda la bixinayo bisha Ramadaan ayaa waxa weeye ugu wanaagsan. Waa inay yoolkaaga ka mid tahay bishan inaad astaan uga dhigato bishii deeqda inay tahay, oo deeqdaadu ay badato, naxariistaadu ay kobocdo, waa mid loo baahan yahay. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha soomka laga faa'iidaya inay ka mid tahay annahu yudhibu waxara suduur, laabaha xanuunada dega inuu daweeyo. Kibir iyo isla weynida iyo faan iyo dadka in la yaso, in la xanto, in la aflagaadeeyo, cuqda qalbiga in laysugu hayo, nacayb in laysu hayo, isir iyo qabiil laysugu hayo, qobqob iyo qabyaalad, waa waxyaabaha soomku daweynayo. Soomkaagu waa inuu ku gaadhsiiyaa marka bisha laga baxo inaad gaadho xaalad qofka aad ku jeclaanaysa wanaaggiisa iyo diintiisa iyo waxtarka uu bulshada uu waxa u qabanayo ee uu u leeyahay, aad ku nacaysa dhibkiisa iyo intuu Alla ka fog yahay iyo sharka iyo dhibka uu dadka ku hayo. Macnaha noocaasa haddaad soomka ka faa'iidi weydo, waxa weeye soomkaagu macno badan yeelan maayo. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan innagoo ku sugan xilli qabyaaladdu ay sii laba xooglaysanayso, munaafaqadu ay sii badanayso, nacaybku uu sii kobcayo, qabiilka iyo qabyaaladda lagu sii xirmayo, oo dano badan waxa weeye dadku ay ku xidheen ama dad badani ay moodayaan jiritaankoodu inuu ku salaysan yahay qabiil. Ta noocaasa waxaynu u baahannahay tii Alla inaynu noqono. Taa inagu aynu samaysanay, sharciga Allana waa khilaafsan tahay, Allana jannadiisa waa ka xaaraantinimay qof cuqdadaysanay inuu galo. Sidaa awgeed baa Alla ballan qaada dadka ahluljanna ahaa qulubtooda waxa degay in laga siibayo, laga saarayo. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil. Qofka isagoo laabxaadhnaan ku sifaysan dadka la nool ee walaaladii wax cuqdada iyo wax nacayba sababtay doontaa ha keento aan qalbigiisa ugu hayn, qofkaasi wuxuu haystaa calaamadihii ahluljannaha. Waayo ahluljannaha calaamadahooda ayay ka mid tahay. Waxaynu walaalayaal u baahannahay colaadaha socda Alla subxaanahu wa tacaala haynaga damiyo. Bisha Ramadaan in laysu duceeya Alla inuu inaga qaboojiyo, inaga damiyo, Allana subxaanahu wa tacaala dib aanu inagu soo celin, quluubteennuna inaanay la jaan qaadin. Waayo waxaa jira dad ka dagaalamaya, gacanta ka dagaalamaya, waa kuwa meelaha colaadda jooga hubka sitaan. Waxaa ka daran ka afka ka dagaalamaya ee guubaabada wada, ama dibadda ha jooga ama gudaha ha joogo, gabaya geeraar kaga qayb qaadanaya iyo buraanbur ku hurinaya, colaad ku hurinaya, ama kaga qayb qaadanaya hadalkiisa, waxa weeye kaga qayb qaadanaya, dadka kicinaya, abaabulaya, meesha uu u wadaana ay tahay dhiig muslim xaqdarra in lagu daadiyo. Mid baa kaga qayb qaadanaya jeebkiisoo lacag la weydiinaya, mid baa gaadhigiisa kaga qayb qaadanaya, mid baa farsamadiisa kaga qayb qaadanaya, mid baa suuq geynaya oo miidiyaha ku faafinaya oo sheergaraynaya. Waxyaabahaasoo dhani waxay ka mid tahay dagaalka in laga qayb qaato iyo colaadda iyo nacayb inaad qayb ka tahay. Ka ku jira la dembi baad noqonaysaa ee waxa weeye faraha kula jira. Markii dadkii salafka ahaa la weydiiyey dagaalkii saxaabada dhex maray, waxay yidhaahdeen: tilka dimaa'u saana Allahu aydiyana.
Fanasuunu alsinatana. Oo saxaabadii dagaalka dhex maray bay ka hadlayeen. Waxay idhaahdeen, Ilaahay gacantayada hadduu ka ilaaliyey oo maanta aanan gacanta la gelin oo aanan ka mid ahayn, carabkayagana waa ka ilaalinaynaa bay odhan jireen. Innaguna taasaynu maanta u baahannahay. Maanta waxaynu u baahannahay, walaalayaal, waynu aad iyo aad ugu sii baahannahay. Khayrku waa badan yahay, laakiin waxaynu u tilmaamaynaa dhaliisha si aynu uga gudubno halka aynu joogno. Waa xaqiiqo, qabiilku waa wax Alla subxaanahu wa tacaala dadka ku abuuray. Qofkana marka lagu dhaqdhaqaajiyo waa laga yaabaa inay ku kacdo, laakiin soomka waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa ka mida in laga joogsado wixii aan bannaanayn. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, fain saabahu axadun aw qaatalahu, waa kii soomana, qof hadduu ku caayo, ku aflagaadeeyo, bal uu qacanta ku qaado, inaad naftaada xabisto oo aad ugu jawaabto inni imru'un saa'im, anigu waxaan ahay qof sooman baan ahay. Marka la isku soo duuduubo, walaalayaal, ujeeddada soomka laga leeyahay waa in maanka iyo maskaxda lagu hayo. Ujeeddadu waxay tahay Alle subxaanahu wa tacaala meel kastoo aynu joogno iyo xilli kastoo aynu joogno iyo wax kastoo aynu samaynayno iyo wax kastoo lagu hadlayo iyo wax kastoo laga joogsanayo, intaba Alle subxaanahu wa tacaala inaynu kaga baqno bisha Ramadaan. Waxa weeye aynu kaydna ka qaadano Alla ka cabsiya oo inagu sinta bisha Ramadaan ee kale dambe, ciddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku simo. Allahuma wafiqna fi hada ashahri alfadiil. Allahuma wafiqna fi hada ashahri alfadiil. Allahuma wafiqna fiihi lilsiyaami walqiyaam. Allahuma jannibna fiihi alaathaama walxaraam. Allahuma salli cala sayidina Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wali Muxamed kama barakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina. Allahuma alif bayna quluubina waaslix daata baynina, wahdina subul asalaam, ووفقنا للصيام والقيام. اللهم وفقنا للصيام والقيام وسائر الأعمال الصالحة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في هذا الشهر من المقبولين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن أعتقتهم من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم كما وفقتنا لبداية شهر الصيام فوفقنا لإتمامه، ووفقنا للعمل بأهدافه ومراميه يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.